Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa markali walaashin Sacdiye Xirsi oo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ta iga ilaawin. Sidoo kaleeto ii like garee, share garee, insha Allah. Aad iyo aad mahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo video cusub iyo jadwalkeygii iyo subaxdeydii iyo sidaan kusoo kacay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa soo nabad kacay. Sida halkaa ka aragtiinbo, waa iska soo cadaystay meeshaan. Idinkana saasoo kale nii rajeynaya inay nabad kacdeen iyo caafimaad qabtiin. Kabacdi markaan soo cadaystay oo soo diyaariyey, halkaana marka jikadeeda iska imaaday. Meeshaana rabaa inaa quraac yaroo iska simple oo iska fudud oo maaragtay aa wada garanaysiin yaa. Inta ugu badana dadku waa sameystaan sida caadada ah. Marka meeshaan waxaa kusoo jarjaranayaa basal iyo barbarooni iyo jabyariis oo yaanyo ah. Si yaryara usoo jarjartay, baaquligeega kusoo shubtay. Kabacdi labadeeda xabo ukunta ayaa kusoo darsaday, saa halka ka aragtiinbo. Maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa kusoo darwayaa filfil, and then waxaa kusoo darsanayaa wax yaroo bisbaase, and then waxaa kusoo darsanaya wax yaroo cusbe. Maasha Allah tabaarakallah. Kadib qaadadeyda mise fargeeto ayaa usoo qaatay, and then waa soo qaraacaya ilaa intay maarata xoogaa iska raaceyso. Kadib waa soo qaatay birdaawahayga, dabka soo saartay. Birdaawaha wuu weyn yahay, ukunteedana laba xabo waa soo gees la uga shubay. Maasha Allah tabaarakallah, waa kaasa. Kadib waxaa sameynayaa maaragta sidaasaan iyadoo iya rooti soo qaatay, laba xabo rooti aa soo qaatay, aa usoo saaray labada dhinaca, maaragta rabaa in xoogaa ka yara maaragta gaargaaro. Waa kaasa. Kadib waxaa sugaynaa inta kusoo bislaanayo, and then hadda waxaa sameyneynaa waa gedineynaa. Kadib waa kaasa, saasaa maaragta usoo qaadaynaa, waa soo gedineynaa. Wuu kala go-ay laakiin wax dhiba ma lahan. Kabacdi waxaa sugaa dhinaca kaleeta inay haddana ka maaragta xoogaa yaro bislaato. Kadib waa kana, waa isku soo laalaabaya meelaha maaragta ukunta dheerdheeriga ah oo rootiga ka baxbaxsan ayaa kusoo celceliya. Kadib wax yar oo basbaas maaragta aadna kululeyn oo haabis leh aa kusoo shubtay, and then waa isku soo laabay. Waa kaasaa. Marka saas uu igu soo baxay, quruxdiisa ka sheekee. Kadib waa soo qaatay alwaaxigaa soo saartay, waa soo kala jaranayaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa soo qaadanayaa saxankeyga, and then saxankeyga baa soo saartay, sida halkaa ka aragtiinbo. Maasha Allah tabaarakallah. Qajaar yar baa usoo qaatay, waa soo jarjartay, kadibna meeshaasaan soo saartay. And then waxaan soo qaatay, aa soo jarjartay yaanyo, yaanyadeedana dhinaca kasoo saartay. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasaa. Marka wixii waa kusoo hagaagsanaya, ku quruxsaday, kadibna dhinacaasi dhiganaya markaas. And then waxaa soo sameysanayaa coffee. Waa kana. Marka sonkortii kofeygii baa isku soo daray, waa isku soo maaragtay sameynaya. Maasha Allah tabaarakallah. Kadib maxaa la yirahdaa, hadda barafkeygii baa soo qaatay, and then bakeerigii baa kusoo shubtay, bakeeri or galaas, galaaskaygii baa caanihii iyo bakii barafka isku soo daray, haddana kofeygii baa kusoo darsanaya. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Waa isku soo darooyaa saa ujeediinbo. Kabacdi maasha Allah waxaa waaye waa soo qaadanaya miiskeyga, maaragta la soo aadaya insha Allah. Meeshaana marka quraacdeeda iskaga soo cuni doonaa rootigeygii. Waxaan ku yiri maasha Allah tabaarakallah, iyo halkaas qudaarteeda kusoo cunaya. Ilaahay intaa haysan ha siiyo. Waa kaasa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, quraacdeyda iska soo cunay, waa iskaga soo baashaalay, waa isku soo dejiyey, kafeygeygina waa iska soo cabay. Kabacdi markaa quraacdeyda soo cunay oo igu soo degtay, meeshaana hadda waxaa rabaa inaa skin carekeyga maaragta kusoo samaysto insha Allah. Waa kaasa. Marka wejigaa ka bilaabaya, waa soo dhaqaya, waa soo nadiifinaya. Maxaa la yiraahdaa, sida halkaa ka aragtiinba, wejigeyga markaas kasoo nadiifsada, iskasoo dhaqday oo maaragta wasaqdii wixii dhan aa kasoo bi'iyey. Waa kaasa. Marka maasha Allah tabaarakallah, hadda waa soo tirtirayaa, kadibna productyadeedii kaleeta ugu talagalay maaragtay ayaa soo marmarsan doona insha Allah. Ha ka ilaawin muuqaalka inaa like gareysid iyo share gareysid. Sidoo kaleeto wadadii waxaan saaranahay aan 5000 ku gaari lahayn. Wadadaas waxawaaye idinkaa maaragta garab igu siin kartiin insha Allah. Igu dhufta 5000. Maxaa la yirahdaa, muuqaaladana waxawaaye dhameysta oo meel dheer ii gaarsiiya. Aada iyo aadna waa mahadsantiin, waa niiga mahadcelinaya. Skincarekeygi baa weli marsanayaa. Haddana waxaa marinayaa ugu dambeyntii aa kusoo gabagabeynaya waa sunscreen. Sunscreenka muhiim waaye, weliba hadda bilihii ugu kululeedaa lagu jiraa. Haddaaba Afrika joogno ama reer Afrika aan nahay, dee March iyo April iyo maxaa la yirahdaa June ba ku darbo, waxawaaye bilihii ugu kululaa waaye. Qoraxdana waxawaaye si fiican ee dadka waxaa u qabanaysay. Marka hala marsada kareenka qoraxda insha Allah, ku khasaari doontiin.
Waa soo diyaariyey, waa soo labistay, saa ujeediin waa kanaano halkaas cajibinayo ya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, markaa soo dhamaystay, maxaa la yirahdaa, labiskeygi waxaygaa soo dhamaystay. Hadda meeshaana waxaa kusoo cunay fitamiinadeydii, kabacdina waa aan soo baxay. Waa kaasa haddi gymkeyga baa aadaya, waa iska soo train gareynaya, maxaa la yirahdaa, ya maalinteyda iska soo qaadanaya. Waa kaasa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka gymkii waa imaaday markaan kadib waxaa waaye dee kabahayga baa maaragta iska soo xiranaya. Meeshaana soo fadhiyaa. Marka kabahayga iska soo xirtay, kabacdina maxaa la yirahdaa, kabahayga markaan soo xirtay oo soo diyaariyeyna, waxaa waaye dee maaragta waxyaalihii aan qabsan lahaa insha Allah soo qabsanaya. Waa kana marka waxaa soo qaatay biyahaygii, gloveskeygii, kadib waa soo baxay. Wax yarbaa waxaa rabaa inaa iskululeeyo. Marka treadmillkiga imaaday, 10 minute maaragta meeshaan iskaga kululeysanaya. Jirka waxaa waaye u baahan yahay, waxaa waaye maaragta habeenkii oo dhan maaragta sariirtaadii iyo gurigaaga iska joogtay, subaxdii oo dhan maaragta sidoo kaleeto. So waxaa u baahan tahay xoogaa inaad jirka furfurtid, sidoo kaleeto maaragta aadan isku badinin oo maaragta ii sheeg awoodii dhanna uusan kaa qaadanin. Marka aan wax badan oo soo sameynin, 10 minute soo sameeyey, waa soo kululeeyey, waa soo yara maaragta qandaca soo noqday. Kadib alaabahaygiibaa meeshaas ku bilaabay ama maaragta trainingkeygii. Kadib markaan soo dhameeyey exerciseka ugu dambeeyey oo lugta ayaa sameynayay ama kickbackta. Kabacdi marka waxaa waaye waa soo baxay. Hadda markaan waxaa u socdaa inaan soo sameeyo stretching ama murqihi aa train gareeyay si ay xanuunin. Marka waxaan ka bilaabayaa stretchingka, maxaa la yirahdaa, baaskiilka 5 minute camal lee rabaa, wax badan ma u baahni. Marka intaa yartaa waxay iga saacideynaya recoveryna inay siiso, maxaa la yirahdaa, to maaragta murqahana maaragta aysan i xanuunin. Marka waxawaaye ilna waa ka arkay oo mar walba aan ku gabagabeeyo, waxawaaye murqahayga inay xanuunaan waa aan ka reystay. Marka waa kaasaa 5 minutekeygii baa soo sameeyey. Kabacdi waa soo baxay, waxaan soo qaadanayaa yoga matkeyga, and then markaas waxaa sameynaa maaragta 5 minute kaleeto ayaa stretching sameynaya, lugihii aan train gareeyey iyo soo maaragtay usoo sameynaya recovery. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan imaaday, waa soo sameystay, waa soo dhamaystay. Saa ujeediinbo muuqaalada dee waad kasoo kokoobaya, waayo ma rabo inaa igu caajistiin, waxaa rabaa muuqaalkiina ii daawatiin. Marka inaan igu dheereeya ma rabi. So waa kaasa, waa soo baxay. Markaan maxaa la yirahdaa, xaafadda rabaa inaan soo aado maadaama waxyaalahayga dhan aa soo dhadhamaystay. Kadib waa kana marka qolkii baa kusoo laabtay, waa soo labistay, kabacdi waa soo baxay. Meeshaana marka waxaa ku wataa rooti qamadi, maadaama rooti qamadiga iga dhamaaday. Saakii waaba arkeyseenba, waxaan soo cunay rooti cadaa cunay, soo maaha? Marka boorashna ma iga hayn, anigana ma jecli nafteyda inaa cadibo, boorashna ma iga haynin, waa kasoo horjeeda. Weligeyn waa aragtay wax kaa hor imaada, ma aragtay inaa boorash maku haystay, marmar dhifa maahane boorashna marka cuna ma rabin. Marka rootigayga cadaaya iska cunaysaa ogeydeenbo. Kabacdi waxaa sameeyey, maxaa la yirahdaa, rooti qamadi fresh oo markaas foornada kasoo baxay baa soo gatay. Kadib waa kana, maasha Allah tabaarakallah, meeshana hilibkeygii basashaydii aan kusoo karsanayo. Hadda qudaartii, maxaa la dhahaa, dhandhanaankii xawaajiyadii baa kusoo daray. Kabacdi yaanyaa kusoo daray jab eh, maxaa la yirahdaa, yaanya ma rabin inaa ku daro, laakiin xoogaa way bisleed. Marka waxaas dhahay halaabina iska isticmaal. Kabacdi waa soo biyeyey markuu soo shiilmaday, and then maxaa rabaa intuu hilibka iga bislaanaya sugaya. Meeshaana fruit yar kusoo diyaarsaday, saa halkaa ka aragtiinba. Kadib firinjeerka iska soo gashaday. Waxaan kusoo noqday hilibkii oo soo yara maaragtay gursan rabo. Yaanyadiina waa taasa iyadoo maaragtay weli taagtaagan, laakiin dhib malahan. Kabacdi waxaa kusoo darsaday qudaartii aa ugu talagalay, and then waxaa sugaynaa intay hilibka iyo qudaarta ay kasoo gursanayaan biyaha oo kasoo bislaanayaan. Waa kana, maasha Allah, waa soo gursadeen. Kabsar caleen iyo toonaa kusoo daray, basal iyo barbaroonina waa ku daray. Kadib waa isku walwalaaqay, sidaasay maaragtay diyaar ku yihiin. Maanta maan rabin inaa maaragtay soya sauce iyo maaragtay color kale aa ku dara dhan ma rabin, yaanyada colorkeeda baa iga badnaa, marka sidaas u daayay. Kadib hilib bariiskeygii baa halkaa kusoo cabirtay, qudaarteydii waa kusoo darsaday, hilibkeygii miiskeyga aleemaad halka saacashadeeda kusoo cunaya. Haddaa intaa ila soo gaarto waa kaaga mahadcelinaya. Kheyr iyo caafimaad aan rajeynaa. Bye bye.